Qofkan markii bay soo qabsaday waa inii bal kaadi qofkaas oo kaadi kaadi. Waayahay, soo dhawaada. War habeenada waa la waayo oo aska dhiyo xaaladaha adduunka weeyaan, ma garatay? Soo dhawaada, aad baan salaamaya. Waa suldaankii oo soo noqday. Dhammaantiin waad salaamaya saaxiibayaal, meel walba iga daawanaysaan oo caalamka ay la socotaan. Waayi, bal waxaan falanqayn toosa ku samayn doonaa hadalkii maanta Muse Hooley, Muse Handaraab iyo Nuux Taani iyo arrimihii baynu ablaablayn doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, shaashadana garaaca sii gudbiya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Waayi, waa lay maqlaya soo maa? Si wanaagsan baa lay maqlaya? Ha, okay. War horta dee ilaa maanta ma soo gelin, waad ka raali gelinaya inaan baryahan yaro mashquulay. Raallihaada saaxiibayaal, inaan mashquulo may ahayn intaas. Waay, soo dhawaada, soo dhawaada. Waay, horta hadalka bal waxaan aan ku bilaabo laptopkiina halkaas u yeela soo maha? Okay, horta ma khadka ikaadi, sorry, laptopkan soo qabsanaya. Okay. Waxay raallahada. Qaar baa huwan soo qoriyay, huwan bay soo qoriyeen. Waay, soo dhawaada dhammaantiinba. Way wada maqlaysaa soo maa? Shashada si garaaca, shashada garaaca, shashada garaaca, shashada garaaca. Soo dhawaada dhammaantiin, asxaabta gaarsiiya, luuqa ugu dira, ma garanaysaa, kuwa aan nala soconna. Si toosaan u falanqaynaya, arrimo badanna waan ka hadlaya haddii la dhahaa. Waay, saasaan oranaya. Ha u share garay, dadka u share garay. Ha waa late time, waa xilli dambaan soo galay. Waay, soo wada dhawaada dhammaantiinba, aad iyo aad baan salaamaya. War bal marka hore dee ninkii Muuse Biixi ahaa horta mid waan la yeera yaabanahay oo taa qodobka waa idiin dambaysiin doonaa. Mid kalena waan la yaabanahay oo Muuse maanta markuu hadlayey waxa uu lahaa Laascaanood baanu gelaynaa, waan dib baan u weerari doonaa Laascaanood. Mar labaad baa magaranaysaa dagaalkii hore haddii wuxuu ka soo qaaday dagaalkii hore iyo hubkii la furtay iyo 400 ee maxaabiista xiran, wuxuu ka soo qaaday waxaan waxbaba ka jirinba, waxba may dhicin kulaha hore, waxba may dhicin, wax yar baa dee ciidanka soo gaadhay, wax yar baa soo gaadhgaadhay oon badnayn, wixiina dee waxa weeye wax weyn ma aha, dee dagaal labaad baa la qaaday, arrimo noocaas. Horta dadka lagu dheeldheelayo ee dadkoodii laga dhigayo inaan waxba aanay soo gaadhin, dagaal yarna uu dhacay oo wax fudfudud isaga ahaa, dagaal weyn oo aan wax lagu qabsaday iyo waxaas aan ahayn buu Muuse sheegay. Horta dadka bariga jooga waa addoon Muuse leeyahay. Horta taa horta ogaada. Ma warasi wanaagsan ma lay maqlaya? Shashada la garaaco, muuqaalkana share garee, share-ta badiya, halkaa live goolkaana inoo qarxiya saaxiibaaga. Way xilli damaa soo galay. Way horta Muuse marka uu leeyahay waxba may dhicin, wax alliya wax dhacay ma jirto, oo macnaha dagaal yaroo iska basi basiduu ahaa, kamuu hadlin maxaabiista 400 ee lahaya, kamuu hadal dagaalkii Dhuuma Badane, Dhuuma Badane kamuu hadal, kamuu hadal, ma garanaysaa, dhibaatadii, ma garanaysaa, ciidanka kusoo dhacday kamuu hadal. Horta waxa weeye Muuse dhilla kaindha adigun baan maqli jiray, dhillo kaindha adigun baan maqli jiray. Muuse waa ninka ciidanka la hortegay, waxaas la hortegay ee khudbadda noocaasa jeedinayay inay madaxa xabad kaga dhuftaan bay soo mad garan. Horta odaygan Muuse Hooley la leeyahay, believe me or not, ee aamin ama hay aaminin, anigu waxaan aaminsanahay in la qabanaya. Horta aaminsanahay Muuse waa la qabtay iyo waa maxbuus baad maqli doontaan horta, soo mad garan. Waxa uu ka mid noqon doonaa, anigu waa sidaan aaminsanahay. Horta Ilaahay baa og, only Allah knows what will happen in the future. Ilaahay unbaa waxa future ka dhacay, laakiin waxaan aaminsanahay in Muuse la qabanayo. Waaba ku riyooday boogta, soo mad garan. Muuse oo la qabtay ber horaan ku riyooday, isagoo la qabanayo oo hareeraha laga galay oo rag, magaraysaa, dhar diraysa, weliba diraysku dirays madow buuxa marka aan ku riyoonayay. Muuse dirays madow rag xidhan ay saa u qabanayaan oy laba jeebaynayaan, shaashada garaac sii gudbiya ayaa magaraysaa sawiranayay. Marka waxa weeye horta Muuse wuxuu ka mid noqon doonaa maxaabiista lagu hayo Laascaanood ayuu ka mid noqon doonaa. Maxaabiista lagu hayo Laascaanood ayuu ka mid noqon doonaa, believe me or not, waana la qaban doonaa. Way waxa weeye Muuse khudbad buu jeediyey uu ku lahaa maanta. Khudbadiisa waxaa ka mid ahayd Laascaanood waxa weeye Somaliland bay ka mid tahay, annagu marka hore waxbaan tudhaynay, Sheekada ah waxbaa la turayey iyo dadka reer Laascaanood baa loo turayey. War horta arrintaas miyay jirtaa? Reer Laascaanood miyaa loo turay mise nimankaasi si sharaf leh ayay dagaalka inooga adkaadeen? Marka runta laga hadlayo, qofka libintiisa lama qariyo, waa doqonnimo waxaasu kale. Ninku markuu ninka magaraasa dagaalka qareen laga adkaaday ayaa guul keeni kara. Muuse waxa uu taaganyay dad baan u turnay, maxaa carruurtaa loo turayey, iminka dagaal dambe haddaanu qaadno ma Dhulbahantanu baabiin. Bal waxay Heega soo qoraysay, bal horta Heega bejiskeeda soo eega. Heego dadka waxay ka dhaadhicinaysaa Muuse ciidanka wuu magarasa reer Laascaanood waa loo turayeyoo gacan qabow baa lagu qabtayoo haddii gacan loo qaadi lahaa baaba baa laga dhigan lahaa. Soo mad garan? Waa saasay ayadu aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin kooda yar iyo kooda weyni in haddii reer Laascaanood gacan loo qaado second maxaa secondisa waar 5 minutes in lagu qabsanayo aaminsan yihiin. In 5 minutes lagu qabsanayo ayay horta dadkan aaminsan yihiin. Riyay ku jiraan. Shaashadda garaaca, muuqaalka sii wada shargaraya. Haddaba waxa weeye, ma garanaysaa, ninkaa Muuse Laascaanood ma qabsan karo, anigu waasaan aaminsanay. Laascaanood kan la qabsanayo iyo Buuhoodlaan gelayaa iyo ma garanaysaa SSC Khaatumo ayaan qaniimaan furanaya, hubbaan furanaya. Anigu horta arrintaa ma aaminsani. Ciidanka Somaliland marka anigu aan qiimeeyey waxa meeshaa joogana, ilaan ciidanka dushaad ka qiimeynaysaa moogta, sawiradii iyo fiidiyoyadii markii anigu aan arkay, halkan aan ku hayaa, in dusha saa uga arkay ciidanka Somaliland 3 sanoo dambe ama 2 sanoo dambe, waxa 2 years de, 2 sanoo dambe waa laga yaabaa inay isku soo abaabulaan oo sidii ay hore u ahaan jireen ay ahaadaan. Waa 2 sanay ku qaadanaysa. Haddii aniga la weydiiyo ladhaa ciidanka maanta meesha Muuse kusoo dhaweynayay waa inamo yarar bay ahaayeen, Etoobiya laga keenay, qoryo yari sita, gaajoonaya, qaar baa saraawiishu ka dhacayeen. Waa halkan aan fadeexadii ku arka, halkan aan ka shidi doonaa, laptopkaan ka shidi doonaa. Markaa laptopkaan waan ka shida, wada tusayaaba. Soo ma garan? Marka waxa weeye horta Muuse Ilaahayna waa isku diray, Dhulbahantana mana qabsan karo, Laascaanoodna Muuse ma tegi karto, ma tegi kartid. Marka waxa weeye doorasha annagu waan kaa sugaynay. Horta bariga wuxuu rabaa caawa ayuu horta dagaal ka bilaabaya meeshaas. Waxaana anagu la yaabanahay horta anigu markii hore ismaan lahayn, aniga Mawliida ismaan lahayn. War si fiican ba lee maqlaya, shashad garaac. Horta aniga Mawliida ismaan lahayn, ninkaa Muuse ayaa oog tegaya ismaan lahayn. Muuse oog tegaya oo oog gaadhaya anigu ismaan lahayn, marna maan suuraysan. Dee xilligan buu caawadaasuu hurdaaba meeshii la odhan jiray, wuxuu hurdaa oog meel ka shishaysu hurdaa. Markaa Dhulbahantow waxaana sugaysaan maxay tahy? Dhulbahantow, Muuse ma qabanaysaan sidii Nuux Taani? Nuux Taani maanta waa kii idiin hanjabayey, Muusena waa idiin hanjabayey. Ninkan wax yar buu idiin jiraa, dhowr kilomitir buu idiin jiraa. Soo mad garan? Marka anigu ama la yaabanay, it cannot be possible, macnaha caqligal noqon mayso inuu Muuse 5 kilomitir oo qura caawa Dhulbahante u jiro, Dhulbahantana aanay waxba qabanayn. War reerka Dhulbahante, war Dhulbahante yaanu kusoo jeesanay. Dhulbahantow, Muuse ma qabanaysaa? Maxaa annaga qoryaha noogu sidataan meesha? Ninkii 5 kilomitr buu idin jiraaye, ma qabanaysaa? Laakiin xiniyaha halkuu Muuse ka keenay uu caawa ku seexday, xataa ooguu dhaafaa lagu leeyay. Burco goormuu dhaafay? Burcuu joogaa kulaha. War dhegaysta niyo Dhulbahantow, dad waalan baati, may maqlaysaan? War 1 kilomitr wax less than may 1 kilomitr maaha, astafurlah, 1 kilomitr iyo badh, 1 kilomitr iyo badh ayuu idiin jiraa niyo. Waa haddaa qabanaysaan dee. Ma qabanaysaan iminka? Waa kuwa halka iga daawanay jamaahiirtii ku sheergaraya borta jamaahiirtii. Haddaa Muuse qaban wey u cararay kula qaar baa u cararay kulaha. War weli ma cararin ninkii. Dhegeysta, ninkii Muuse waa hurdaa horta. Muuse xilligaasu hurdaa, furaash weyn buu ku seexday, 1 kilomitir buu idiin jiraa. Horta haddaa Muuse caawa qaban weydaan, anigu wax dambe oon idinka dhegaysanaya ma jiro. Jamaahiirna ma tiidin, geesiyana ma tiidin, huuhaabaati. Soo magan? Wallaahi ma joogo Burco, wallaahi, wallaahi ma joogo. Anaa warbixintoo toosahaya halkanaan ka sii daynaya, ma garan? Waayo aniga qof iga xoogayaalsan ma jiro. War shaashada garaaca saaxiib, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Way Muuse 1 kilomitir wax ka yar buu idiin jiraa. Horta iminka hadday siraan jamaahiirtu iminka soo weerara Muuse, way qaban karaan. Soo maad garan?
Oo macnaha dee ay ciidama dee magaranaysa ay isxoojiyaan oy ciidankan soo dhaafaan magaranaysa waxaa laygu yidhi ilaa 200 ninoo qura ilaalinaysaba Muuse, 200 oo quro ayaa ilaalinaysa. Anigu ta kale waxaas lahaa Muuse oog ma dhaafayo. Waxaan aaminsanaa Muuse inaanu oog dhaafi karin, soo mad garan. Dadkii ku sharadka dhigtay baan ahaa, war Muuse meeshaa ma gaari karo, soo mad garan. Iminkana meeshii baabuu dhaafay baaba lagu leeyay, soo mad garan. Dhulbahantow, jaanis waa dayacdeen. Waxa weeye meeshan gobolka Sool yaa iskale? War meeshan yaa iskale? Meeshan oog marka laga yimaado oog, soo mad garan. Deegaankan waa deegaan Dhulbahante marka runta laga hadlayo, soo mad garan. Dhulbahantena cid qabsan kartaa ma jirto, Muusena xuduudda ma gaarayo. Laakiin waxaa laga rabaa nimankii Dhulbahante inay ninkaa Muuse caawo inuu ka baxsado maaha. Waa jaaniskii koowaad ee soo maray weeyaan. Wax 1 kilomitir ama 2 kilomitir meelahaas, 2 kilomitir wax ka yar ayuu magaranaysaa ayay u jiraan. War ninka qabta oo hareeraha ka gala, ninka soo qabta Muuse waana soo qabataa, soo mad garan. Qolada Garxajis iyo qolada macaaridka waxaanu sheegayaa, waxaa loo baahan yahay ninkii wuxuu joogaa soo maca Qorilugud, meeshaas wuxuu joogaa meesha oogna waa dhaafay. Innaga waxaa laynaga rabaa inuu oofureen Hargeyso soo galo oo aynu inqilaab ku qabsanno meesha intuu ninkaasu maqan yahay. Muuse waa ka maqan yahay dhulkii, ma garanaysaa. Halkan waxaan kala hadlaya macaaridka Hargeysa jooga. War meeba u shargaray, u shargaray, waxa nin way wada qaylayaanoo qaad baa Ilaahay ku imtixaamay dadka. Dhagaysta oo fureenow, fursaddu waxaa la yidhi fursaddu, opportunities knocks the door only one time. War fursaddu albaabka mar bay soo garaacdaa, laba jeer ma soo garaacdo. Haddama garat, hal fursad baynu haysanaa. Xilligii buurtana waxa weeye fursaddii baa magaranaysaa inaga soo wixii baa dee inaga daahay oo wixii intaan wadoodnay baa dee wixii fashilmeen. Caawa waxaa loo baahan yahay magaaladii Hargeysa madaxtooyadii toddoba askari baa joogay. Toddobadan askariinta ka shaqaysataan oo magaranaysaa ay ka adeegataan kursiga yaanu ku soo noqon ninkaas. Ninkaasi doorasho wallahi inaanu qabanin. Barina wuxuu u tegay waa dagaal, soo mad garan. Waa ninka maanta magaranaysaa ciidamada ka hor lahaa. Dee waxa weeye cadowgeenna haddii wax yaroo inagu tuurtuureen 400 oo ciidanaa la qabsaday, intaasoo ciidanaa la laayay, waxaasoo dhan ka hadli maayo. Waa ninka taaganba waxba may dhicinba. Ma ninka noocaasa eele ciidanka waxba kumay dhicinba, waxba kumay dhicinba, waxa dhacay ma jiraan, wax yar baa dhacay, waxa weeye waa laga soo kawdaa ee waxaa ku sheekaynaya ciyaalka. Alla munaafiqad badanaa dadku hortaagan yihi. Waxaasuna askar maaha, waayo qofka ibni aadankii qofka beenta ka hor sheegay inuu madaxa ka toogta ayuu xaq u leeyahy inay madaxa ka toogtaan bay, soo mad garan. Wuxuu dafiray ciidankii lalaayuu dafiray, kuwa maxaabiista ee ku jira Laascaanood, jeelka Laascaanood buu dafiray, hooyooyinkii gobolame buu dafiray, dadkii la laayoo dhan wuxuu waxba may dhicin buu taagayba. Hooyadaa iyo waxa dhacay in madaxa magaranaysaa rasaas lagaga dhuftay, soo mad garan. Waxaas waa kibir. Laa yuxibu Ilaahay subxaana wa tacaala magaranaysaa kibirka iyo magaranaysaa isqaadqaadka ma jecla. Innaka lan tukhriq alarda walan tabluqu aljibaala duula buu Ilaahay subxana wa tacaala leeyahy. Marka waxa weeye horta niyo Muuse reerkii u dagaalami jiray, waxaan dhowr reer baa horta diyaara. Reerkii 4K la odhan jiray caqli iyagu ma laha. Maanta sacabkay tumayeen, codkaanu siinaynaa Muuse, soo dhowow Muuse, waxa weeye waad guulaysanaysaa. Reerkaasi shooladda in la geliyo iyo inay magaranaysaa ay dee ma addoon baan ku sheega, waxaan ku sheegaba garan maayo. Ma dad la adeegsanayo oo magaranaysaa iyaga dee shooladda la gelinayo, shooladdaa la gelinaya, shooladaa toos loo gelinaya, waana diyaar inay shooladda galaan. Iminka 400 baa laga hayaa, sooma? War xataa 1000 qof bay diyaar leeyihin inay shooladda geliyaan. Dadkaas waxaas dad ma dhalin baan sir anugu markaan fikiray, war dadkan iyo shooladda maalin walba la gelinayo horta yaa dhalay? Miyaan dadkooda aanay joogin? Miyaan waalidkood joogin? Diyaar bay yihiin dagaalka, wallahi been maha. Dagaalka inay galaan diyaar bay yihiin. Muusena way garab taagan yihiin, waana sababta Muuse uu arkoonayo uu leeyahay dagaalkii hore waxba ma ahayne dagaal dambaa la gelaya. Marka waxa weeye horta anugu waxaan aaminsanahay, horta anugu 90% waxaan aaminsanahay in aan dagaalkaa lagu guuldaraysanayo. Welibana waan qodobaynaya hadalkayga. Shaashada garaaca, shaashada yar garaaca. Waay, shan qodob baan caawa sheegaya. Shantaa qodob waxaan jecelahay inaan underline meel ku qorataan. Dagaalkaa Muuse uu gelayo waa lagu jabayaa for five reasons, sababo shan arrima, shan arrin dartood baa ayaa loo jabaya weliba. Waay, kow, horta cimiladan lagu dagaalamayo meeshan Laascaanood horta waa meel buuraleya geographically. Marka geographically la eego Laascaanood, geographically meel horta aan ku dagaalami karna maaha.
Oo geographically waa meel high Puntland bay ku taallaa, dhul saray ku taallaa. Waryaana soo qabsanay kaadiya maadare, dhul saray ku taallaa, waa magaranaysaa meel buuraleeya, buuraley iyo waxaasna inagu kuma dagaalami karno. Oo magaranaysaa Sool iyo dee Laascaanood iyo waxaasoo dhan baan ka hadlaya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ciidankan Somaliland haddii ay macad dagaal gelayaan muddo 2 sano iyo 3 sano oo dambe, waa in training la siiyaa, waa in ciidanka magaranaysaa la dhisaa, waa in moralityga la dhisaa, waa in ciidanka aada loo dhisaa. 2 sano ayay qaadanaysaa ama saddex, more than 3 years ayay qaadanaysaa in ciidankan la dhiso. Ciidankan maanta arkaya, ciidan wada cabsoonayo, saa wada fadhiya, saasoo dhuudhuubano. Bismillaahi raxmaan raxiim. War dadkan gaajoonaya, maxaa ku dhacay dadkan? Dadka sidan u gaajoonaya ee maanta duruuftu ka muuqatay, ciidanka waa arkayseen soo ma? Ma daawanayseen surwaalka? Wallahi halkaa ma arkaysa? Halkaa qof calool kuma jirinba, calool may lahayn, saasay wada ahaayeen, indhuhu soo goteen. Qaar baa fadhiistay markuu hadlay, markuu Muuse Hooley khudbadaynayay. Ordo oo soo egay fiidiyoyadii, qaar baa fadhiya, xataa way istaagi kari waayeen. Magnesiumka qofku ma garanaysaa ee barigiisu haddaanu dhisnayn oo structurekiisu aanu dhisnayn oona ma garanaysaa ee awoodba lahayn. Energy is the power of doing work weyn soma? Energy waa maxay? Waa awoodda shay lagu qabto soma? Nimankan energyba ma hayaan, way fadhfadhiyaan, saasay fadhiyaan oo gebagooduba saasay u habeecsan yihiin. Ma ciidankaasa ayaa Laascaanood qabanaya iga dhaadhicinaysa anaga miya? Ilaaladii madaxtooyada ma kuwaasa ilaaladii markaa heegay alla heego inaan war ciidan ahaan waa la jabay, dhaqan ahaan waa la jabay, ma garanaysaa, awood ahaan waa la jabay. Soo ma garan? Si walba waa loo jabay. Ciidanka noocaasa ee 80 jirka ah, maxaa 80 jir ah? War 90 jir baa meesha jooganayo. Shaashada garaac, come on guys. Way waxa weeye markaa nimankaas Faysal Cabdi Bootaan bay laalakaayeen dee, iyagana waa la qabsan doonaa. Iyagana sii wada, sii wada, geeye geeye. Laascaanood, jeelkii Laascaanood magaciisu muxuu ahaa? Jeelkii Magoojo Cadduha. Ku sii wada, ku sii wada, ku sii wada, ku sii wada. Ya waxa weeye la maxaabiisun baa sii wadaane iyo ma garanaysaa iyo hadiyad baa sii wadaane. Hadiyadda ku sii wada oo geeya, oo geeya. Soo madgar wixii laga helaa la arki doonaa. Hadiyad baa lagu sii wadaa sooma? Meesha waxa ku sii wadaan soo maha in la qaqabto raggan soo maha? Mid dambana ka bixi maayo meeshaas, cid ka baxaysoo dambe ma jirto. Nuux Taani odayg la leeyahay horta in la qabto kaa Dhulbaanta maxuu qaban leedi? War Dhulbaante, war caawa soo ruqaansada oo ilan deegaankan la isku haystaa waa deegaankiinniye. Muusena 1 kilomitir buu idin jiraayey. War bi waaye, soo ruqaansada oo bal ma garanaysaa caawa wax baallaha ka yaaca. Soo mad garan? Xataa waxaa la rabay Dhulbahante, waxaa laga rabay oo seegtay at least inay wax ridaan oy maanta magaranaysa wax dhacaan bay, oy ma garanaysaa dee xaalad kale inay abuuraan bay. Nimankii Dhulbahanta waaba iska hurdaanba. Muuse hal kilomitir buu jiraa, maxay ka daawanayaan markaa? Soo madgar? War ninka maxaa u qaban laadin? Bal ii sheega. Nuux Baasto, Nuux Baaste Macaani maxaa loo qaban laayay? Nuux Baaste Macaani maanta wuxuu ma taqaannaa? Waxa weeye wallaahi bilaahi ciidanku markii horena ma jabin, iminkana waxa weeye waa guulaysanaynaa. Alyowma laka wa yowma kayraka, arrimahaasu ka hadlaya. Nadal nadal dhalay oo ciidanka jabiyey oo tuuga oo 100,000 oo habaar baad, 100,000 oo habaar baad qabtaa. Ninkii la leeyahay Nuux Baasta Macaanow, Siyaad Barrina suuligaad biyaha u dhigi jirtay, kondhob baad hayd, kondhob dhalay ilaa yowmidiin. Gawaad baad, gawaad xun oo ma garanaysaa ee meelaha jooga ayaa tahy. Waxaase dulmi baad weliba sii rabtaa. Waa 90 jir kama yar ninkaas, haddaanu dee dhowr iyo sagaashan haddaanu hayn, waa 95 jir dulmi raba iyo in dad la weeraro iyo in dad la qaxiyo. Halkaa waxaa ka caddaatay inaan Nuuxu Taani horta isaga dagaalkii lagu jabay iyo dadkii dhintay aanay waxba isaga ka gelin. Soo maad garan? War Dhulbahanto weli Nuux Taani ma garanaysaa hiid ma gaadhin dee, runtaa wanaagsani. Mar haddiiba dadku ha hadlayaanoo la leeyahay waxbaa la weerarayaa iyo Dhulbahante dib ha loo weeraro, ciduu hiidku gaadhay iyo wixii meeshaa ka dhacay dee reerkani waxba kamay gaadhin dee iyaga. Reerkan Habara la leeyahay cidna kamay dhiman, maxaabiisna kama xidhna. Markaan hadalkaa leeyahay, hadalkaa markaan leeyahay waxa weeye shaashada garaaca. Hadalkaa markaan leeyahay Habar Awal cidna kamay dhiman, maxaabiisna kama xidhna, hiidna ma gaadhin.
Waa sababtay markaa intay ciidankii iyo dadkii iyo dumarkii, agoomihii, caruurihii, dee magarasa aabayaashood meeshaa lagu laayey, qaarna lagu haysto magarasa xabsiyada. Waa sababta sacabka iyo soo dhaweynta iyo waa geesigii oo guun lahayntaa loo hayo. Soo maad garan? Laakiin dadka Oog degan ama Caynaba degan, dadka anugu waxaan ku tilmaama garan maayo. War dadka ma lacag baa la siiyey? Muuse geesi ku sheegayaan oo godob lahayn oo caynkana. Muuse waa ku codaynaynaa, godob ma laha, Muuse waa nin wanaagsan. Muuse ninka ilaa Faysal Cabdi Bootaan uu sababtiisu ku xidhan yahay miyaanu hayn mise kaa maaha? Reeraha qaar alximaaru wuxun baan maqli jira, alximaaru laa yastarix ilaa bilcasa. Dadka qaar baa waxaa la yidhi dadka dhibaateeyuun jecel ee magaranaysaa xanuun baa ku dhaca la syndrome. Qofka dhibaateeya iyo qofka magaranaysaa ee dhibka u geysta iyo qofka madaxa ka garaaca uu ku jeclaado. Muuse dadkani way u rigaysayin, waa geesigii baa lagu leeyahay, calaamaanba caanaa lagu soo dhowey oo fardaa lagu soo dhowey oo ninkiiba wuxuu isu haystaaba nin aan dembiba gelinba. Muuse wuxuu isu haystaaba nin aan dembiba gelin, ciidan magaraysaa jebin, qalad samayn. Wixii hore oo dhan waxaa laga dhigay xalay dhalay inaanu Muuse waxaasoo dhan magaranaysaa aanu samayn. Weliba waxaa la leeyahay cod baan kugu daraynaa. Haddaba waxaan u sheegayaa nimankii mucaaradka ahaa, waryaa Hargeysa caawa waa in la galaa. Niyo may maqlaysaan? Hargeysa waa in caawa la galaa, kursigaas waa inaan ku fadhiisannaa. Waayo ninkaasi wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaan bay ku dhaaranaynin. Waxa uu qorsheeyey dagaal aan barigaas magaranaysa ka dhaca oo weliba magaranaysa bila socda, bilo ayuu wadaya dagaalkaas. Soo maad garan? Intaa meeshaa joogtana way lagu laynaya, waad arki doontaan. Soo maad garan? Markaa Muuse bari dagaal ayuu magaranaysa uga badheeray. Dee Dhulbahantana aanu ma garanayo waxay sugayaan. Ninka inay caawa qabtaan bay ahayd, Nuux Taani maanta inay qabtaan bay ahayd. Dhulbahantana hadda waa seexday runta marka laga hadlayo, ma fahamte? Dhulbahanta waxay isku haystaan xaflad ma dhiganaa 25-ka Ogos iyo waa la xoroobay iyo waryaa ka xorowdayna sheegaysaa. Marka xornimada ay sheegaysaa horta maxay tahay? Anigu waxaasaan la yaabanay niyo. Dhulbahanta horta may waaliin, waa la xoroobay. Qaar baan maqlayay la dee dad, inkastoo dad badan ay kasoo horjeedaan oo dowladda Khaatuma ay tiri waxaas waxba kama jiraan, haddana marka runta laga hadlayo waxaa jira qaar leh Dhulbahante xorriyad buu dareemayaa iyo xor baan wallahi darashaahan caadi u cabaynaa iyo maxay dadkaas yihiin? Waryaa ku gumaysan jira oo ku haysan jiray markaad leedahay shaahan laydha ku cabaya iyo magaranaysaa waa layga baxay iyo wallahi Laascaanood xor bay noqotay, wax noocaas. Kelmaddaa ha isticmaalina, kelmaddaas waa sharaf dhac weyn, waa colony maad ahayn adiga. Ciidanka siduu garaadka hadalka uu yidhi ayaa hadal qiimo weyn lahaa, Garaad Jaamac oo yidhi annaga is haysanay, kelmadaasu qalad maaha. Ina Cambaashaa meesha joogay, dadkan ina Cambaashun baa haysto nin Dhulbahantaa, laakiin xornimaa la qaatay iyo laydh baa la helay iyo nacaw baa la jaqay. Arrimaha ina yeela, war arrimaha ka booda Dhulbahanta, iska wallahi iska ilaaliya Dhulbahante. Haddii laydinka maqlo idinka hore wallahi macaawa laydhan bi dibadda magaranaysaa laydhan ku qaylaynaa iyo laydh baanu jaqaynaa, waxaa iska ilaaliya. Dhulbahanta weligii xor buu ahaa, gumaysina ma gelin, kolina Ingiriis baan gumaysan Dhulbahantay. Dee qaar baa waxaa laysoo maqlays, qaar baa dee hadalladaasu in badan bay soo duulduulayaan dad oo macnaha weliba dumar iyo waxaan dee hadalka aan fahmaynba, dumarka iyaga u qaban mayna, laakiin rag odayaalin qaar ayaad arkaysaa iyaguna arrintaa ku hadlaya oo leh waxbaa la gumaystay iyo Ilaahay baa naga dulqaaday, wax noocaas. Soo maad garan? Ina Cambaashaa meesha joogay, isagaa dadka magaranaysaa ee meesha ciidanka ku haystay, isagaa dee magaalada magaranaysaa awood ku haysto, ciidan dee dul dhigay. Laakiin cid magaranaysaa Dhulbaahante maqaaxi ku qabsanaysay iyo laydha u diidaysay ama habeenkii seexinaysay oo macnaha arrimaha noocaas ka booda. Way aan ku soo noqdo markaa, waayo qodobkaa waan wacyigelin.